بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Ay arday, waxaynu qaadanaynaa saaka insha Allahu tacaala, Ilahay idankiis, tarbiya islaamiya hore inoogu socotay. Waxaynu hore usoo qaadanay cutubka labaad ee tarbiyada oo ahaa adalaaq. Waxaynu hadda dib ugu noqonaynaa kadib markaynu dhammaynay teeramkii dambe oo dhan tarbiyada, teeramkii dambe oo dhan waa dhammaynay qaybaheedii kala duwanaa, fiqhigii, fiqhu lusra, tawxiidkii, usuulu tafsiir, kulli thaqaafa islamiya walxadiid waa dhammaynay. Teeramkii koowaad baynu muraajaca ahaan dib ugu laabanaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa cutubka koowaad ee fiqhiga. Cutubka koowaad markaan leeyahay, ardaygu yuu u fahmin inaan ka wado cutubka koowaad ee syllabuska tarbiyada maaha, maadaama casharku buubsis yahay iyo waxyaala revision oo dib u celisa. Meeshii hadba ahamiyad qiimo gaara noogu fadhidaan xoogga saaraynaa, waan isleenahay imtixaankii waxaa ugu badan tahay. Marka waa cutubka koowaad ee fiqiga. Fiqigu waa laba cutub, fiqhul usra waa laba cutub ama laba wuxdo ama laba chapter. Chapter waa dhammaynay, chapterkii hore weeye. Chapterkii koowaad baynu ku laabanaynaa insha Allahu tacaala. Waa fiqhu lusra, wuxuu ka hadlayaa qoyska iyo nikaaxa, shuruuddiisa, arkaantiisa, wada noolaanshaha iyo baraaraha reerka, waxaasuu ku saabsan yahay. Baynamaa cutubkii hore waaynu hore usoo qaadanay, cutubka labaadna ahaa uu ka hadlaya dalaaqa iyo kala tagga iyo ilaag iyo dihaarka waxa uu ka hadlay. Darsiga koowaad ee fiqiga ah ee sanadka dhan fiqigiisa kow ka ah waxa weeye alusratu wa axkaamuha, qoyska iyo axkaamtiisa. Qoys maxaa la yihahdaa? Axkaamtiisu maxay tahay? Marka la yihahdaa qoys, muxuu ka kooban yahay? Qoys maxaa lagu heli karaa? Goormaa la odhan karaa halkaa qoys baa ka jira? Axkaamta se looga baahan yahay maxay tahay? Nwaasil, horay baynu usii soconaynaa. Casharkaas qoyska ka hadlahaya iyo axkaamtiisa, ardaygu marka uu barto oo fahmo oo si wacan u qaato casharkaas, waxaa laga doonayaa inuu xaqiijiyo ahdaaftaas halkaa ku qoran. Ahdaaftaas inuu xaqiijiya laga doonaya ardaygu, uu hadaf hadaf u dul istaago. Ahdaafta waxaa ka mid ah ardaygu inuu wax ka yaqaan, wax ka xifdisan yahay islaamka iyo qoyska, makaanat lusrati fi lislaam. Islaamku muxuu u yaqaanaa qoys? Maxaa islaamku u yaqaanaa? Ardaygaas waa inuu ka jawaabi karaa qoys waxaa islaamku u yaqaan. Sidoo kale ardaygu waa inuu awood u leeyahay oo sheegi karaa oo ka hadli karaa sababta islaamku u siiyey cinaayada gaarka ah arrimaha qoyska. Sabab cinaayat alislaam lishu'uuni lusra, lishu'uuni ma waa lishu'uuni lusra, qoyska arrimihiisa islaamku muxuu u siiyey cinaayada gaarka iyo waqtiga gaarka iyo daryeelka gaarka ah? Maxaa islaamku si gaar ah qoyska uga hadlay? Casharka inaad ka fahmi doontaa. Ardaygu waa inuu taa sheegi karaa. Haddii wax laga weydiiyo, la yidhaahdo sababta islaamku qoyska aada ugaga hadlay ujeedkeedu muxuu yahay, waa inuu wax ka sheegi karaa. Sidoo kale ardaygu waa inuu wax ka sheegi karaa oo og yahay oo haleeli karaa bulshada deganaanshaheedu wuxuu ku xiran yahay deganaanshaha qoyska. Xaqiiqatan waa saas. Bulsho degan haddaad aragto oo miyir qabta oo fayow, qoyska bulshadan uu ka kooban tahay, qoysaskay ka kooban tahay degan. Haddii qoysku xumaado oo qoysku noqdo qoys fashilmay noqdana, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho fashilantay wey. Waayo bulshadu waxay ka kooban tahay qoysas fara badan bay ka kooban tahay. Saa daraaddeed ahdaaftaas ardaygu inuu xaqiijiyo ayaa la doonaya. Nawaasil, horaan usii soconaynaa, casharkeenaan sii guda gelaynaa. Wuxdada koowaad waa fiqhu lusra. Casharka koowaad alusratu wa makaanatuhaa fi tashriic alislaam. Qoyska waxaa qoys la yidhaahdo iyo booska iyo darajada Alla geeyey subxaanahu wa tacaala xagga shareecada. Waxaa ugu horeeya tacriifuha. Usra marka la qeexaya waxaa la yihahdaa cashiiratu rajuli wa rahduhu ladnawuun.
Waa ninka qoyskiisa iyo kooxdiisa ka agdhow. Cashiiratu rajuli wa rahduhu ladnawun, waa qoyska ninka macnaha inta ku hareeraysan iyo kooxdiisa ka agdhow wey. Rahdi waa jamaaco ama koox, kooxdaa ka agdhow, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo aabihiis iyo ina adeerkiis iyo adeeradiis iyo inta yaree maarata ku hareeraysan asaga oo aan xagga iyo xagga ka jeedba waxaa loo yaqaanaa rahduhu ladnawun, hiya alusra. Saa daraaddeed bay Soomaalida waxay tirahdaa: hebel maxaa isu tihiin haddii la yidhahdo, isku qoys baan nahay ama isku raas baan nahay. Kelmadda marka usra waa raas wey, waa raas, raas wey. Waa dadka yare aan xoogaaga wax yar kala tirsada ee saddex iyo laba iyo kala tirsada ee isku jifada ahe aan sina u kala maarmine saa isugu hareeraysan waxaa loo yaqaanaa usra xagga luqada. Kamaa tudlaq alusratu calaa ahli beyti rajuli, sidoo kaleeto reerka inta yaree faamiliga ee guriga ku wada nool, halka qol ku wada nool, oo ninka iyo carruurtiisa iyo xaaskiisana qoys waa la yihahdaa. Oo Soomaalidu taalafta way taqaanaayo, haddii baadiyahaas oo kale aad marto oo aqal kuu muuqdo, waxaad odhanaysaa halkaa qoys baa degan, qoys baa degan, qoys. Marka Soomaalidu sida kelmaddaa usra ay carabi ahaan laba macno u leedahay, oo marna u tahay rahduhul adnawuun iyo cashiirada ninku ka soo jeedo, marna u tahay ahli beyti rajuli, halka reer ee nin iyo islaanta iyo carruurta u tahay. Tabtaasi carabtuna u taqaan bay Soomaalida u taqaanaa. Hebel isku qoys baa nahay baad leedahay, hebel isku qoys baa nahay. Kama wadi macnaha anaa dhalay, kama wadi macnaha, ee waxaad ka wadaa macnaha isku jifaana. Waxay kaloo noqon kartaa halkaa adoo maraya baadiyahaasa waxaa ku muuqday laba aqal, waxaasi waa laba qoys baad, waxa waa laba qoys, laba qoys, laba aqal baad ka wadaa, mid walba waa reer iyo nin iyo gurigiisi iyo carruurtiisii. Waa gartay. Marka su-aal meesha ka soo baxda waxa weeye: limaada sumiyat alusratu usratan? Qoyska qoys maxaa loogu, usra maxaa loogu baxshay? Kalmadda usra asal ahaan waa quwa, min alusr, wa huwa alquwa, waa awoodda, awoodda wey. Qofku markuu xawaashidiisa iyo reerahoodii iyo ilma adeeradiis iyo tolkiisa markuu ku dhex jiro, xoogaa wuxuu sheeganayaa awood buu sheeganaya. Marka laga hadlayo xagga qabiilka iyo qabyaaladda, qof markuu reerkooda ku dhex jiro awood buu leeyahay, liana alinsaana yataqawaa bicashiirati. Qofku faamiligiisa awood buu ku leeyahay, awood iyagu ku dhex leeyahay. Lowlaa hum, haddaan iyagu jirin barqaa la kala tuuri lahaa. Wamin dalika nara, saa daraaddeed waxaa noo muuqata biyo ana alusra marka la yihahdo qoys, tashmal, waxaa soo gelaya usuul alinsaani wa furuucihi wa xawaashihi, meeshaad ka soo jeeda, asalkaagii, awowayaasha iyo aabbayaasha iyo ciddii kor kaa sarrayso aad ka timid, usuul baa la yihahdaa. Furuucdii, ciddi adiga kaa farcantay, ilmahaagii iyo kaad awoha u tahay iyo ka sii dhalay iyo kuwa sii dhalay baa soo gelaysaa. Xawaashidii iyo baalashii, xaggaana walaalihii baa kaa xiga, walaalihii aabbaha iyo ilma aabbaha kuwa dhalay, kuwa adeerkaa dhalay, kuway sii dhaleen, xaggana adeeradii laftoodii baa kaa xiga iyo kuway sii dhaleen, xaggaasay kaa jiraan. Marka waa xawaashidii aa ku duul lahayd. Waka qofku awood buu ku leeyahay ku dhex jiro kooxdaas iyo gruubka markuu ku dhex jiro, waa qof waxa weeye tafaakhurka iyo faanka iyo awoodda iyo waxa uu sheeganaya. Bismi Allah raxmaan raxiim. Wa ana الطريق السليم لتكوين الأسرة هو زواج. Qoys see loo samayn karaa way halkan? Qoys see loo samayn karaa? Qoys ma samaysmi karo haddaan guur la helin. Dariiqa ugu fayow ee loo samayn karo qoys waa guur. Saaxiibnimona maaha, meele is istaagna maaha, luqyo luqyaysina maaha. Waxaa keliya ee loo sifada keliya ama shayga keliya ama waddada keliya ee qoys nabad qaba loo samayn karaa, qoys nabad qaba oo nadiif ah loo samayn karaa waa guur. Haddaan guur la helin wax samaysmayaa markaa ma jiraan. Saa daraaddeed buyo sheikhu: faina akthar alaxkaam alatii nacriduha huna tabxath fi shu'uun azawjiya. Axkaamta aynu ka hadli doonno oo maanta casharkeennu ku saabsan yahay iyo usbuucyadan soo socdaba insha Allahu tacaala waxa weeye waa arrimaha qoyska, shu'uun azawjiya, arrimaha qoyska. Qoys see loo samayn karaa? Shu'uun azawjiya, arrimaha qoyska, see qoys loo samayn karaa? Sida tusaalahaan waxyaalaan ka hadlana waxaa ka mid ah annikaax. Nikaax muxuu yahay? Casharada noo socda insha Allahu tacaala. Nikaax, nikaaxow maxaa tahay? Maxaa lagugu qeexaa? See lagugu helaa? Arkaan annikaax, Arkaanta nikaaxa, shuruudiisa iyo maaragtay hababka iyo xeerarka la raacayo, wamaa yatacallaqu bilaxkaam, iyo wixii ku saabsan axkaamta zawjiga iyo guurka, kalcishrati, wada noolaanshaha, wanushuusi, iyo maaragtay xoogaa iskhilaafaadka iyo nushuuska wax la yaqaano. Insha Allahu tacala waxaas oo dhan waa inoo imaan doonaa. Axkaamta aynu ku hadli doono bay u badan yihiin Ilahay idankiis. Waa gartay. ثانيا الأسرة والمجتمع. Haddaynu usra qeexnay, usra haddaynu qeexnay, qoys haddaynu qeexnay oo aynu si fiican u faahfaahinay, waxaynu ku xigaa alusratu walmujtamac, qoyska iyo bulshada. Ha, bulsho waa ummadda qofkaasi ku dhex nool yahay, bulshada guuriga qofkan uu ka tirsan yahay iyo qoyska xiriir ka dhexeeya. Maxaa wuxuu yahay shiikhu? Alusra marka la yihahdo qoys, hiya labinatun min laminaati almujtamac, waa tiir ama dhisme ka tirsan dhismayaasha iyo tiirarka bulshada. Macnaha halkaa wuxuu kaa tusinayaa mujtamacuba waa qoysas isu tegay. Hiya labina min labinaati almujtamac alatii yatakawan minha binaau lmujtamac xataa yusbix binaaan muxakaman qawiy. Halka wuxuu kaa tusinayaa mujtamacuba waa qoysas, mujtamacuba waa qoysas isu tegay, oo waxa weeye bulshaba waxay ka koob mujtamac ama bulshaba waxay ka kooban tahay sideedaba oo saldhig u ah oo tiir dhexaad u ah qoysas bay ka kooban tahay. Bulsho ama mujtamacba saldhigiisa iyo baysinkiisa iyo tiirarkiisa iyo waxyaalaha xajiya waxa weeye waa qoyska wey, xataa yusbix binaa'an qawiyan muxakam. Wahada ma tadcuu ilayhi alfitra, waana taata loo baahan, wayadcuu ilayhi addiin alislaami, shayga diinta islaamkana farayo qoys in la helo si mujtamac loo helo, mujtamac xoog leh oo dhisan oo awood leh oo sharaf leh oo ku awoodaysan oo ku hubaysan oo hubkiisu uu yahay alfitra alislaamiya, si loo helo waxa weye waa diintaaba inaa fartay inuu ku yartigo. Hada ma tadcuu ilayhi alfitra wayadcuu ilayhi addiin alislaami. Waka lianna alinsaan laa yastadiic an yaciisha munfaridan can innaas. Ma jiro qof oran kara bulshada waa ka maarma anugu. Tusaalahaan bani aadamku wuxuu ka kooban yahay laba sinfi oo ah lab iyo dhadig. Lab keligii ma noolaan karo, dhadigna keligii ma noolaan karo. Haddaynu usoo noqono afraad afraad ahaan, haddaan usoo noqono oo aynu fardi fardi ahaan usoo noqono, hal qof oo keligii noolaan karo oo waxiida meel ku noolaan karana ma jiro. Xaqiiqatan waa saas. Waayo haddaad tidhaahid labada sinfiya bani aadamku hal sinfi baa keligiis ka noolaan kara, marka waxaas meesha ka baxaysa weeye xigmadii kan kale loo abuuray baa meesha ka baxaysa. Ilaahayna subxaana watacaala xigmad darro waxba iskama abuuro, taa horta ogow. Hadday dumar keliya noolaan karaan bilaa rag la'aan, hadday dumar keliya iska noolaan karaan, haddee rag lamaba abuureenba. Xigmadda ragga loo abuuray meesha ka baxaysa wey. Haddii raggu keligood noolaan karaan oo aan iyagoon dumar jirin noolaan karaanna, dumar ba Ilaahay ma sameeyeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala baad xigmad darro ku tuhmaysaa haddaad tidhaahdo bani aadamka labadiisa qaybood hal ka mid ah baa wuxuu noolaan karaa asagoo kan kale ka maarma, lianna alinsaan laa yastadiicu an yaciisha munfaridan can innaas. Halka marka waxaad ka fahmaysaa cid cid ka maarantaa ma jirto. Bal ina arajula laa yastagni can ilmar'a. Wakaas iska daaya buu yidhi inaad qofku bulshadoo dhan ka maarmee, qof ninku haweeney kama maarmo, qof dumara kama maarmo. Walmar'atu laa tastagni can irajul. Ha, hal kama maaranto haweentuna nin kama maaranto. Faina kulan minhumaa yashcur bixaajatihi ilaa aakhar tajaawuban maca alfitra. Labadooda mid kastoo kamid wuxuu dareemayaa inuu kan kale u baahan yahay, waayo fitradii baa ogolsaa. Tajaawubku waxa weeye waa soo jiidasho, ha, qaab maqnaadiisi ah soo jiidasho. Ha, fitradaa saasa, fitrat Allahi alatii fatara naasa calayha baa sidaas waa saas. Tajaawubkaas iyo is-ogolaanshahaas iyo qofkaasu inuu kan kaleeto ku sameeyo jiidasho iyo kalgacal u hayo waa fitra rabbaaniya alatii fadara Allahu calayha. Bal khalaqa subxaanahu kula makhluuqaatihi. Ilaahay subxaanahu watacaala wax allaala wax abuuro oo dhan markuu abuuray, wuxuu u abuuray mutasaawijatan, iyadoo ka laba sinfi ah. Qaala tacaala: wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Fiirsiya, laba sinfaan ka dhig xayawaanaadkii. Wax allaala waxa alla abuuroo dhan waa labadaas sinfi. Wax allaala wax alla abuuroo dhan waa labadaas sinfi. Fidrada marka day u fiirso, fidrada ku siin mayso ninku inuu nin shukaansado Ama guursado ku siin maysa fitrada rabbaaniga. Fitradan ku ogolay intaan la gaarin diiniyanba, fitrada kuma ogola, caqliyadda saxda ma ogola. Xayawaanaadka xataa waa saas. Oka marka waa sidaas weeye, waa xikmadda Alla u abuuray subxaana wa tacaala ayaa sidaas oo diintuna asalka u ah. Waa gartay. Wastiqraaru lmujtamaci marhuunun biistiqraari lusra. Bani aadamka ama bulsho fayow haddii la rabo, waa in qoys fayow la helaa. Istiqraar almujtamac marhuun wuxuu ku xiran yahay, waxaa lagama maarmaan u ah markii bulsho la rabo, bulsho fayow oo iimaaniyaad leh, akhlaaqiyaad leh, toosan, dariiq saxa hayso, marka la rabo in la helo, khasab waxaa in la helo usro sidaasi lamida ah oo fayow oo toosan, akhlaaqiyaad leh, iimaaniyaad leh, diiniyan u dhisan, nadaamsan, noqon karta bulsho noqon karta. Famataa kaanat ilusratu qaa'imatan calaa asaas matiin min addiin waalkhuluq, hadduu yahay qoysku mid ku dhisan oo ku taagan asaas adag, saldhig adag hadduu ku taagan yahay, oo saldhig adag maxaa noqon kara buy? Xagga diinta. Qofka haddaa rabto qoyskaas inuu saldhig adag yeesho, waa inuu qoys diineedi, qoys akhlaaqiyad waa inuu yahay. Falmujtamacu yaxyaa xayaa saciida mustaqir. Bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho ku nool nolol fayow oo qurux badan oo raaxo leh oo farxad leh oo nolol jirta ah bulshadaas noqonaysa. Hay wakaas. Famataa kaanat alusratu qaa'imatan calaa asaas matiin min addiin walkhuluq, saldhig adag, tiirar adag hadday ku taagan tahay. Asaas waxaa loo yaqaanaa guriga marka la dhisahayo salkaa laga soo bilaabaa, dhulkaa la qodaa, shimid iyo waxaa lagu shubaa dhagaxaan iyo adduun iyo biro iyo waxbaa lagu soo dhisaa si gurigaas uusan u dhaqaaqayn u dumin. Haddii qoyska marka horeetaba asaas adag loo sameeyo oo diin iyo akhlaaqa, diin iyo akhlaaqa, mujtamaca qoysaska ka dhashaana wuxuu noqonayaa mid ku nool xayaatan saciida mustaqira qaa'imatan cala alukhuwati waltacaawuni waltanaasub. Kaas qaa'ima ukhuwa, walaaltinimo, isbahaysi iyo iskaashaamaysi, isu naseexayn. Hadday tahay usrada ama qoyskaasu mumazaqa daa'ica, qoys baaba ah oo kala furfuran oo u dhammaatay oo aan muranku ka dhammaan, oo gabadhuna halkaa kabaalkeeda la taagan tahay, ninkuna halkaa dhabigiisa la taagan yahay, oo cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo kala maqnaanshaha iyo silaca iyo saxriirta iyo hoogyabaa meeshaa ka taagan aan la koobi karin, subax walbaba dagaal iyo fawdo horle ku jira. Haddii qoysku sidaa noqdo, falmujtamacu kadalika min baabi alwlaa, bulshaduna kasii daran. Bulshaduna bulsho baaba ay noqonaysaa, bulshadaasuna bulsho baaba ay noqonaysaa. Waayo Soomaalida waxaa ku mamaadaa waraantii salka qalooc kaga timaadaa afka nabad kuma timaado. Xaqiiqatan waa saas. Meesha asaaska hadday ka qarimanto oo salka ka xumaato, baarka wanaag kuma yeelato. Bulshadu waa qoysas isu tegey. Qoysku hadduusan fiicnayn, bulshadu fiicnaan mayso. Awlaadda ay dhalaan oo meeshaa ka soo baxana waxay noqonaysaa, haddii hadda 100 qoys oo maanta waddanka degan khariban tahay, 100-ka qoys awlaadday dhalaan oo 100 waxay samaynayaan awlaaddii dhalaan intaasoo qoys oo khariban bay samaynayaan. Weligeed iyo allaheedba dabada is haysataa, sidaasay u kharibnaanaysaa ilaa iyo waxa weeye marka dambe isu bedesho bulsho fawda isu bedesho wey, oo aan muxakam ahayn, oo aan cidna tiri cidna gacanta ku dhigi karin, oo bulsho khariban wey. Marka hadday bulshadaasu tahay bulsha daa'ica mumazaqa, mujtamacuna waa min baabi alawlaa. Badalan hadday tahay bulsho wanaagsan oo ku dhisan ukhuwo iyo tacaawun iyo walaaltinimo iyo hagaag ku dhisan hadday tahay, mujtamacaasu mujtamac hagaagsan ayuu noqonayaa. Ahay. ومن أجل أن يعيش هذا المجتمع تلك السعادة دعا الإسلام إلى كل ما يحققها من أمور الدين. Si bulshada u noqoto bulsho hagaagsan, diinteena islaamku waxay nafartay wax kasta oo arrimaha diinka ah oo diinta islaamka bay nafartay, kalukhuwati alislaamiya. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Walaa dadku mu'miniintu waa walaalo, ha walaaltinimay nafartay. Waxay diintu nafartay altaraaxum watacaaduf, in la isu naxariisto oo la isu turo. Ataraaxum watacaaduf, la isu naxariisto oo la isu turo. Ilaah rasuulkiisu wuxuu yidhi sal alay wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Mu'miniintu.
Marka la fiirsho fii tawaadihim, isjacaylkooda, min almawadda, wa taraaxumihim, isu naxariisadkooda, wa tacaadufihim, isu turidooda, kamathali ljasadi alwaaxid ama kaljasadi alwaaxid, waa hal jir oo kale, hal jir oo kale. Isu danqashada, isu naxariisadka, isjacaylka, is-ilaalinta, isu turidda waa hal jir oo kale. Fiirsaya, hal jir oo kaleeto. Ha, jirka keligiisa maxaa lagu yaqaanaa? Ida ishtakaa minhu cud, haddii xubin jirato, jirkaaga xubin ka mid hadday jirato oo xanuun ku dhaco, qodax baa mudday, xabad baa ku dhacday, wax kalaa jiiray, meel baad ka xanuunsan tahay, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Jirka inta kale seexan mayso. Cididaas faraha ugu hooseed ku socoto meel ka mid a haddii nabar kaaga yaalo, nabarkaasu caawa ku xanuunayo, loogama yaabana indhaha iyo timaha u sarreeya iyo farahu inay seexdaan. Jirka inta kaleo dhan waa ku xanuunaysa. Leanna maxaa keenaya? Waxaa keenaya nabarkaa kugu yaal baa keenaya. Ummadda marka waa saas oo kaleeto. Halkaa qofka jooga iyo kan dunida meesha ugu dambaysa jooga waa isku mid. Waa inaad marka dareentaa meesha dunida ugu dambaysa ka lagu dhibayo ama dhibaatada loo geysanayo. Haddaad aragtay dhib ku dhacay, waa inaad daqnasho dareentaa, daqnasho haddaad mu'min tahay. Watacaawana cala alkhayri kulli. Diinteenu waxayna fartay in la isu bahaysto khayrkao dhan. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Diinteenu waxay fartay waxaa ka mid ah tawaasi, wanaagga in la isu dardaarmo. Wanaagga la isu dardaarmo. Oo aayadda Qur-aanka batay ahayd: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Aayaad kale: watawaasow bilmarxama. Wanaagga la isu dardaarmo, wanaagga la isu sheego. Waxaa ka mid a diinteenu meelaha saldhigga u ah oo ayna abartay atanaasux, in la isu naseexeeyo. Xadiidkii nabiga alayh salatu wasalaam, Abu Hurayra: wannusxa likulli muslim. Awsaanii khaliili, baa ii dardaarmay iyo saaxiibkay baa ii dardaarmay Abu Hurayra, isagoo Nabi Maxamed ka wada. Waxyaalaha intuu soo tirshay waxaa ka mid ah wannusxa likulli muslim, qof kasta oo muslima inaan u naseexeeyo. Addiinu nasiixa. Haddii marka day gabadhii aad qabtay hadday xoogaa yara aad ka dareento xoogaa khalada, u naseexee, wanaagga u dardaaran. Gabadha ninkeeda ha u naseexayso, wanaagga ha la isku bahaysto, saasaa wanaag lagu heli karaa. Laakiin haddii ama aflagaadeeyo ama xumaan kale meesha loo horseedo, waxa weeye hadda guul lama gaarin weeye. Makaanat lusrati fi lislaam, islaamku qoyska see buu, xaggee buu geeyey? Waqad cana alislaamu cinaayatan faa'iqatan bishu'uuni lusrati wa axkaamiha, wafadala wafasala dalika tafsiilan waawdaxahu gaayata liidax. Islaamku si fiican buu faahfaahiyey arrimaha qoyska. Cana alislaamu cinaayatan faa'iqa bishu'uuni lusrati wa axkaamiha. Qoyska iyo arrimihiisa islaamku si fiican buu u faahfaahiyey, si fiican buu u kala dhigay, si fiican buu u caddeeyey. Awdaxahu gaayata aliidax, sawaaء fima yatacallaqu bishu'uuni الzawjayni aw shu'uuni alaqaaribi bisifatin caama. Arrimaha labada isqabta islaamku si wacan buu uga hadlay, waa inoo socota insha Allahu tacaala. Arrimaha qaraabadooda, sodohdii iyo sodogii iyo adeerkii iyo awowihii iyo tolkii iyo sii xididkii, wixii oo dhan islaamku si wacan buu uga hadlay, waa bisifatin caama. Fajaa islaamku wuxuu la yimid bitashriici zawaaj, in la isguursado, waalaaq, haddii la hesho la kala tago, والرجعة haddii la soo badalo soo ceshto, والعدة والظهار والإيلاء واللعان والحضانة وما إلى ذلك. Aan ka soo hadla kulligood. كما جاء بتشريع النفقات والمواريث والوصايا ونحو ذلك. Sidoo kale islaamku nafaqadii iyo biilki horey baynu usoo qaadan, dhaxalkii iyo in la isdhaxlo haddii qaar dhinto, isu dardaarankii iyo wixii lamid ah. Islaamku waxaasoo dhan waa faahfaahiyey wey. Islaamkeenna iyo diinteenna islaamka ayaa arrintaa faahfaahisa wey. Casharkeena bal maantay halkaasuu ku joogaya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.